Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada uu wehelinayo isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay deegaanka Buurta Faaraxyood oo maalmihii u dambeeyey muran dhuleed uu ka jiray deegaankaasi. Hore waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkaasi, waxaana uu yidhi:
Jaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen oo ay dadku qaarkood ku cabanayeen, annaga unbaa la nagu ciiray ee dadkii kale waxba lagama qaadin. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaalo ku xeersan waa isku xeer, mid halkan un ku eg maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkan kolley hadalka gunaanadka barsaabka odhan doona waxa weeye hadalkii markaanu ka daba tegnay cabashada ahayd ee dhinacuunbay bahasha loo ciiraydii, waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa cagaf shacbi inaanay halkan haddeed soo gelayn. Wixii aan ku heshiinay annagoo maamul iyo odayaal iyo dhan walba ku dhan in cagafta halkaa la soo geliyaa ay noqoto mid si cadaalad ah u marta meesha la doonayo ee aanay noqonin meel beer gaar ku noqoto, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Iminkana isku wada qancino odayadii iyo annagoo dhammaystiran. Horena waa u ogtihiinoo halkaa maanta la calaamadaynaya calaamadii hore ee danta guud aha way ka hoosaysaa. Cid gaar loo taarget garaynayaana ma jirto, cid gaar loo eryanayaana ma jirto, ee dadku waanu u dhaxaynaa. Haddii jago laga iibsaday iyo haddii sees hore la dhigay iyo hadday meel bannaan ahaydoo buura ah, sideedaa loo fulinayaa. Cid lagala tashanayaana ma jirto, cid gaar loo taarget garaynayaana ma jirto. Waxaana maanta odayada intaa leeg meesha keenay cabasho dhinacyada dhinac ka mid ah ay yidhaahdeen annaga unbaa beertayada lagu leexday.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo aan maxaa ku jeclayn halka ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye xeer 17ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhan inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay maxaa ku dhahday buuraha dalka ku yaala ee ku xusan maxaan ku dhahay xeer 17ka. Wax alla wax u dhaafsiisan oo jiraa ma jiro. Qodobka labaadeen jecelahay inaan halkan ka sheego waxa weeye in si cadaalada oo maxaa ku dhahday aan dhinacna maxaa ku dhahday ku xumayn buurtaasi loo xayndaabay oo beer kasta oo ku soo baxaysay wixii ay xaq u lahayd ee aan buurta ka mid ahayn loo reebay.
Laba noqonaya buurtaa darsheeda ilaa daraf ilaa halkaa biyaha ilaa koonaha ilaa intii la xaydaamey la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya, qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, tallaabo gacan biraa lagu qabanaya, booliisku ku amrayey. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan, qofna ma sheegan karo, hal mitir qofka ma sheegan karo dushiisa inta loo xaydaamo. Kuwa kalena waa la calaamadinaya, kuwa tan xigtana waa la calaamadiyey. Tan aynu maanta joogno hawlaagoodu wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ah ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.